Inayna caydo. Sabax waxay noogu soo biirtay inayna ammaanto. Sabax ammaan keliya inaan ka sugno ma aha. Sabax waxay dhalaysaa wiilal iyo gabdho annaga ilmaadeeradeena oo annaga nala calana, oo annaga nala dada, oo annaga nala dowlada, oo annaga nala magaalo ah, oo annaga nala guriya, oo annaga nala cida. Dhalinyaro Isaaqay dhalaysaa, caruur Isaaqay dhalaysaa. Caruurta Isaaqa markay canaanatay ku tiraahdo, "Qoryaa naga fadhiista, dadna ma lehidin, dowlad ma lehidin, abihiin waxaa ku sameeye," oo hooya intay ku odhan jirtay caruurteeda inay annaga nagu tiriyo camaloo kale weeye. Aniga hadday maanta Sabax igu tira dowladna malihid, dadna malihid, seen kale malihid, iyo hadday wiilkeeda Sabaxa ku tiraahdo seemaana, because laba qof oo ilmaadeerana annaga iyo wiilkeeda inaan meel wada istaagna weeye. Samax noogumaysa soo beerin inayna leefleefto. Samax noogumaysa soo beerin inay annaga qadiyadeeda duuliso. Annaga Sabax Isaaq oo dhan ma aysan guursan, Maxamed Maamay guursatay. Sabax xor waxay u tahay nafteeda inay wax kasta ka hadasho. Sabax waxay xor u tahay inay wax kasta falanqayso. Sabax waxay xor u tahay inay wax kasta ka hadasho ayay xor u tahay, nafteedana xor ugu tahay. Waayo Sabax ayadoo xor ah bay dhalatay, ayadoo xor ah ayay dhimanaysaa. Qofka bini aadankana waa saas. Qofku asagoo xoraa buu dhashay, asagoo xor ahna wuu dhimanaya. Qofna lama jujuubi karo, qofna lama ciqaabi karo. Taa marka laga yimaado, Sabaxa waxaan odhan karaa dumaashi ma qurux badna waxa aadna tidhi, ama dumaashi ma qurux badna waxa aad nagula kacaysaa, ama dumaashi ma qurux badna waxaas inay ubadkaagu arkaan ama anagu aan aragno. Dumaashi ma qurux badna dad cuqdad laa nagu jiro, dad xun baa nagu jiro, dad wanaagsan baa nagu jire. Dumaashi ma qurux badna dhexdeeda inaan xumaan kaaga qaadno ama berri ka maalin aad istagaashaan. Dumaashi haddaan toddobadii ka bixin inaa waxaa noo qorto ma aysan qurux badnayn. Hadalkaa wanaagsan baad nagu leedahay ee hadal xun naguma lihid. Sabaaxay dumaashi, annaga friends waa nahay, waa guud ahaan halkaas waa iska garanaynaa. In TikTok waa ka arkay, iyaduna waa iga aragtaa. Aqoon dheeriya qoraal baan xitaa anigu qoray shalayto, xalay baan u qoray. Waxaan u qoray: "Dumaashi, sax mooyaane khalad kuguma odhan karo, waad saxan tahay mar kasta ee guuleyso. Dumaashi, hadal wanaagsan un baad igu leedahay ee hadal xun iguma lihid. Dumaashi, qadiyadii Soomaalinimo ma taagna. Maanta Somaliland waxaad ka dhigaysaaba oo ayagaabaad sharaftay oo iyagaan dareemayni dowlad gaaraad ka dhigtay, waad sharaftay maanta. Somalilandna waa u hiilisay, Soomaaliyana waa u hiilisay maanta. Waayo Somaliland dowlad gooniyaad ka dhigtay oo naga gaara. Waayo markii arooskaagii waxaan arkay fiidiyoyo oo aad ku ciyaaraysay amuurtaada oo aad heshee, ayaad repostigeeda waxaad ku qortay intaad calankii Soomaaliyana raacisay, dal walba dhaqankiisa ama dal walba dirayskiisa ama dad walba dabeecadooda miyaa wax sidaasa. Marka Somaliland waaba sharafta, waxaad ka dhigtay dowlad gooniya oo waxaad tiri dowladda goonidaabaa tiini, dhaqankiina iyo dabeecadiina iyo qadiyadiina ku ekaada. Soomaaliyana waxaa tiri dhaqankayga iyo dabeecadeyda aan ku ekaan baa dhahday. Intaasi waa intaas. Dumaashi, ma qurux badna inaa dadkaad u dhaxday caruurtaadu noqonaysay, waayo Isaaq oo dhan umaanad dhixin ama Somaliland oo dhan. Dumaashi way ku noqon karaa, laakiin umaanad wada dhixin. Waxaa u dhaxday Maxamed Maame ayaa tahay gabadhiisii iyo marwadiisii. Anagana walaashay gabadh Soomaaliyeed baa tahay, marna in adeerkay baa ku qaba, dumaashidii baa tahay. Dumaashi, maanta ma taagna maalinkii calanka buluuga. Waa wada leenahay qoqaaga qarankana Somaliland baan dhashay, waan kula aaminsanay qadiyadaad aaminsantahan, kula aaminsanay calanka buluugaad aaminsantahan, kula aaminsanay wax walba waan kula aaminsanay. Laakiin dumaashi, ma taagna maalinkii 1-da Luuliya, ma taagna 26-kii Juun, ma taagna maalin Soomaaliya dagaal ku jirto, ma taagna maalin qadiyadda Soomaaliya meel gaadhay. Ma jirto meel qadiyadda Soomaaliya lagu dhaleecanaya ama lagu yasaya oo lagu liidaya. Ma rabo calanka Soomaaliya in hoos loo dhigo ilaa kor loo qaado mooyaane. Halkan ii saaraya meel walba way ii yaallaa. Aaminsanaantiisa iyo jacayl aan u qabo weeyaan. Waxaanan ku suganahay Xamar, Muqdisho aan ku suganahay. Taa marka laga yimaado, dumaashi, ma taagna qadiyad maanta aan ku odhan karo qadiyadaada kugu dhiirigelinaya. Waad leedahay qadiyad, waad leedahay ficil, waad leedahay dhiig, waad leedahay dadnimo. Dhinacan la kacaya hablahaas kalena way nugu jiraan, dhinacooda la kacayeen, maadaama iyaguna Nairobi uga yimaad oo hadiyadii ay sideen iyo dahabkii ay sideen guddoonsiinba inanta. Waxaan rabnaa inaan xaflad in yarodada koobana qorshihii bahalkii baan isla eegnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee ay baan kala soo baxay bahalka saana horta ka rabay markii hore. Isuga aaway, sug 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 sug, iga degdegina. Okay, saanaan rabay horta meesha, saanaan ka rabay markii hore, saanaan ka rabay meesha. Ma aragtaan meesha sawirkaan u diray? Aan idin tuso ee ayga markaan la hadlaayay sawirkaan aan u diray. Suga, hadda ka hor baan meesha tegay, aan video ku duubtay. Kadib sawirkaas waxaan u diray ee ayaga ChatGPT. Waxaan ku uri sawir meeshaas aad arkayso Decoration u qalma iyo dhar u qalma oo loo xidho ii sheeg. Okay buu dhahay, saanu ii soo diray. Wuxuu dhahay saanaa qurux badan oo saanaa ku qurux badan, saanaa ku qurux badan, dhar inantu xidhato ii sheeg baan ku uri. Dharkaanu iisoo sheegay. Wuxuu ihi dharkaanaa inanta ku qurux badan inay xidhato, kanaa u qurux badan. Wiilku muxuu xidhan karaa baan ku uri. Dharkaanu xidhan karaa buuri. Wiilkuna dharkaa miyuu xidhan karayaa? Haa. Okay baan ku uri. Saasaan kusoo dhameeyey. Heesaha YouTube waxaan kala soo baxay, waxaan u diray isagaa weydiiyey ChatGPT. Waxaan ku uri heeso shidan oo waxaan rabnaa aroos, kuwa Americana, kuwa Africana, kuwa Hindiya, kuwa Caraba, kuwa Marokiyana, wax walba waan weydiinay. Intaan garanaynay waan kala dhex baxnay. DJ gaan u diray. Horta Bilaal baan la hadlay, aniga iyo Bilaal iyo inanta oo Fatxi Events ayaan la hadalnay. Ilaa barakey inantaasna garab weyn bay naga siisay, garab weyn bay ka qaadatay. Baa waxaan sameynay, waan la hadalnay, lacag iyo kharashadii wixii baan inantii la eegnay. Waxay naga deysay, naga deyn karaysay way naga daysay, wixii ay discount noo gelin karaysay way noo gelisay, wixii ay lacag naga qaadi karaysayna way naga qaaday. Kadibna waxaan sameynay, inanta baan la galay, lacagta baan la dhiilgaray. Bas Bilaal baa tegey xaggii beerta iyo xaggii beesha oo dowladda iyo checkpointiyadii lasii marinayay, alaabta decorationka la raraya, wixii iyo wax alaala. Horta wixii dowlad sheeganayay oo dowlad lug ku lahaa, ilaa iyo beerta ha odhanin, ilaa galitaanka, ilaa security ha odhanin, Bilaal baan horta madaxa u gelin. Asaa lugta mariyay wixii dowladda oo dhan. Lugta naga hormar baan ku dhihi, madaxweyne, dhulkaas oo dhan gal, soo samayso, noo habee. Waaya, anagina xagganaan marnay, wixii decoration yar lahaa, wixii alaab yar lahaa, wixii macmacaan ahaa, wixii application ahaa, wixii isku dar lahaa, wixii dhuqnuq lahaa, wixii dhaqdhaq lahaa, dadkii la casuumayay baan qoray. Anaa gacanteeda ku qoray dadka la casuumay, gacanteeda saa ugu qoray. Ruuruuxa ma oga weli, gacanteeda saa ugu qoray. 30 qof baan casuumay, 30 qof oo dhalinyaro ah. Waliba dhar madow soo xidhaan kuuri. Qaar baan na maqlin oo aan dhar madow soo xidhan. Ha, qaar baan soo xidhanin dhar madow baan idhi soo xidha, ma aysan soo xidhanin. Qaar baan ku dhar madow soo xidha. Kadib waan soo oradnay, hablihii waa diyaar garoobeen. Maalinimaan rabnay haddaba Ruurubaa waxaan soo kicinay ilaa xaflad kumanaan waa laguu dhigayaaye, umanaanaan sheegin, waan tala xumaanee. 2dii duhurnimo ayay iska soo toostay, 8 saac 2dii duhurnimo ay gurigeeda ka soo toostay oo decorationku 2dii duhurnimo waa labisnaa. 2dii duhurnimo waa kan. 2dii duhurnimo markay noo ahayd, Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, 2dii duhurnimo ama 8 saac sidaa u taqaanaan, koley reer koonfurku 8 saac bay yaqaanaan markay ahayd, waa markaan arka saa u dhididsanaa, ma aragtaan suurkaas waa la bisnaa. 2dii duhurnimo waxaan rabay 3da iyo barhka inay Ruuru soo gasho, dhalinyaraduna timaado, qoraxdu sidaa noo yara weydaarato. Kadib badda oo sidaa biyaheedii kacayaan iyo laydhi iyo alaabtiyo sidaasa dhag sawireer, fiidkana baashaal ka dhigno. Ruuru waxba umaanaan sheegno, subaxii kumaanaan odhan diyaargarowga sabarays baan wixii ka rabnaa. Ila reerminimadu dhib badanaa. Bilaal xaggan wax wadaa, Mustalife iyo Ramlo Qurux iyo Hanikaajal halkan ay wax wadaan. Qof quraa ma hadli karo, moobilada saasaan u ilaalinay. Qofka Ruuru wax u qoraa. Ruuru yaan soo kaxin. Ruuru makeupka maxaad moodeen in halkee loogu mariyey? Timaha weyne burkada maarata Ruuru waa lagu boobsiiyey. Hadda isla iyo xafladda waxaan ku markaan si aan ku sheegnay garan weynay ayaan nidhi dee khasab waa inaan u sheegnay. Haddaan kuna makeup baa lagu marinaya, waxbaa lagu marinaya, qofkii dee wuu shakiyaya, waxbuu raadinayaa, wuxuu odhanaya maxaa dhacaya, maxaa soo socda, maxaa laga dhigayaa? Kadib waxaan ku nihi Ruuru, waxaa jira kameradmaanaha kuu taagan, waa kan dhalinyarada dhan baa kusugaysa, kameradmaanaha kuu taagan, diyaar garow. Masaas aba haa, makeupka bugbug lagu siiyey, indhaha wax yar baa loo geliyay, kalaasaa lagu siiyey, timahaasaa lagu soo daadiyay, maradaana loo xidhay, aan diyaarnay, maradaana qalab bahalkeeda sidaan soo diyaarnay, dalaq baa loo siiyey, waa soo dhaqaaqnay, gaarigaan kusoo ridnay, ninkeedana soo xidhay. Ninkeedu laakiin wuu ogaa, ayadu maysan ogeyn, because ayadu waa dumar, isagu nin weeye oo khasab kula ogaanaya. Maalin hooyadii wiilka oo Ruuru guursaday, hooyadii ayaa nala ogeyd ayaduna oo hawsha nala gashay iyaduna oo aad garab weyn ka qaadatay. Allah barakeeye maamadaas, maamada ciyaalka xaafadda waayo. Hooyadii yaa maama ciyaalka xaafadda waayo oo waxaan ku uri aan dad waaweyn dhuqdhuq iyo raraq iyo islaamo iyo odayaal iyo buuba iyo waxa aqoonba haddaad jaastana waa kula jaasay, hadday heesta waad heese. Waxaan kula dad magaalada qabata labisato waa kula labisanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waxaan sameynay, waan soo tagnay, maalin baan usoo labisantay. Labadii qof khasab waa inuu qof wax ogaadaa.
Kadibna laakiin isagu ma ogeyn inay dad ka soo qayb galayaan. Aniga iyo Bilaal iyo Mustalife iyo Ramle iyo Hanikaajili buu moodaya, laakiin inay dad ka soo qayb galayaan oo meesha imanaya ma moodaya. Meeshana maga wuxuu moodaya micnaha in lagu xidho waxay dee micnaha kayna marka fargalka lasu gelinaya inta leega lagu xidho maaragtay dhulka Marwaan iyo Habanuura waagii ay badda Berbere ku dhigan jireen oo kale oo yar oo inta leeg oo kale moodayaan inay istaagayaan, anaguna garab istaagan shan qof, afar qof aan. Laakiin dadkaan saan u badan iyo kamarad madana saan u badan. Dhalinyaraan keensanay, dadkii baan keenay, way soo fadhiisteen. Waa nimi, dadkii fadhiyaa, tiimkii noo soo galeen, qofna booskiisa kama kicin, sidaasaa loo fadhiyey. Red carpetkooda lagu soo duubay. Ruuru farxad qosolkaasaa uga dhacay, isagii kasii daran, isagiina wuu farxay, isagoo ogaa qaar haaf wuu sii farxay. Dhag, sawiraha lagaga qaaday, waan soo soconay. Bilaal asaguna dhinacaa ka socdana, dhinacana ka socday, Mustalifiina xaggana xaggana ka joogeen. Dhag, waa nimi, waxaa soo galay Luusiine iyabaa soo galay. Horta intaan Luusiine soo gelin baa xafladii aan shidnay. Marka horena dhalinyarada waan sii jaasnay, waan sii shidanay. Kadib baa waxaa inoo yimaadeen laba hees, saddex heesood ay doonayeen bay ku jaaseen. Saddexda heesood markay ku jaaseen, dadku kuraasta ku fadhfadhiyaan, waxay u fadhiyeen shan shan qof ayaa loo fadhiyey, shan shan qof iyo lix lix qof baa loo fadhiyey. Tiim walba lix qof ku fadhiya waan soo kiciyey, tiim walba shan qof ku fadhiya waan soo kiciyey, tiim walba wada fadhiya waan soo kiciyey. Ama col ha aadan miyaysan ahanin, wax iga galay aniga malay. Tiim walba waan soo kiciyey, tiim walba waan soo kiciyey, tiim walba waan soo kiciyey. Tiimka markuu soo kaca kana ku kana dhag si yaro qurux badan. Bilaalaha kanu joogaa halkan iyagay ka wadaan. Mustalifiya xaggan ay dadkii cuntadii iyo wixii uga diyaariyeen halka soo fadhiisteen. Dhag, soo kiciyey ilaa Mustalifiya baan ku daray, ilaa wixii baan ku daray. Bilaal marka dambe waa naga soo baxay, wuxuu soo qabtay xagga hore, soo istaagay oo gadaala adi soo mara, soo istaagay, soo yimi. Marsagoo muusika raacay soo la arkay amadoon ruuxaan la sheegaysanayo. Marka meesha Lusiiniya Fatush baa noo yimi. Lusiiniya Fatush markay noo yimaadeen ayaan soo dhaweynay, markoodaan gelinay, way la soo jaaseen, hees ee ayay kula jaaseen, waan soo celinay, way soo fadhiisteen. Tiimkii oo dhan baan kiciyey, wiilasha dhinacaan ka marnay, gabdhaha dhinacaan ka marnay, way baashaaleen, way shiteen. Hey, kamaanta jini, kamaanta jini. Intaasina waxay ahayd xafladii Ruuru aan idinka sheekeynayay. Waxaan u mahad celinaya horta dhalinyaradii quruxda badnayd intaan isoogu yeedhnay, sida quruxda badan leh noo qariya waxyaga sabarayska ah, kasoo qayb galay, ajiibay invite-ka sida gobonimada leh. Dhalinyaradaas waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. 30 dhalinyaro ah oo qurux badan oo farxad badan oo shidan oo maasha Allahya oo ciyaalka xaafadda oo ciyaal Xamara oo reer magaala ayaa tihiin, oo xadaarad leh oo gobonnimo leh oo dadnimo leh oo ehelnimo leh ayaa tihiin. Peace and love baan idinku.